This house is €1.
Yes.
Okay, this and this?
It's the same.
Ah, it's the same building.
In Italia per €1.
Imagine paying as little as €1 for a home like this.
Salaamu calaykum. Dhammaan guryaha magaaladan ku yaalla waa iib, laakiin qiimahoodu waa 1 yuuro. Ma ahan cinwaan soo jiidasho leh, dhab ahaantii waa 1 yuuro, laakiin sir yar ayaa ka dambaysa arrinkan xanuun u leh markaan ka hadlayno shacabka Talyaaniga. Dalka Talyaaniga wuxuu wajahayaa mixnad aad u adag: duqowga shacabka, yaraanta dhalmada iyo dhallinyarada. Guurna warkiidaa, ama aan dhahno guurku wuu yaraaday. Tirakoobyada rasmiga waxay muujinayaan in sanadyada yaree soo socdo dalkan Talyaaniga dadka da'doodu 65 sano ay ka weyn tahay in ay ka badnaan doonaan dadka da'doodu ay ka hooseyso 25 sano. Ma qiyaasi karta micnaha waxaan ka hadlayna? Inta soo hartayna dhallinyarada waxay aadeen magaalooyinka waaweyn sida Roma, Milano, Torino, taasoo keentay in hal mar la arka dalka Talyaaniga kumanaan guri, boqolaal magaalooyin yaryar, tuulooyin haawanayo, cid degan aysan jirin, sida inaan ka hadlayno filim cabsi leh, markii laga reebo dad waayeel oo ku haray deegaanadaas oo xitaa naftirkooda u baahan cid daryeesha. Dhallinyarada aanan badnayn aslan si guud ahna Talyaaniga markaan ka hadlayno waxay ka tageen beerihii, xoolihii, shaqooyinkii awowayaashood ay qaban jireen. Haddii aad waddamadaas u fiirsato ama inta badan waddamada muddo dheer uuna dagaal ka dhicin, waxaad arkaysaa qoysaska in lagu yaqaano qoyskan waa xoolo dhaqato, qoyskanna waa beeraley. Haddaba dhallinyaradu waxay leeyihiin: annaga waxaan raadinaynaa shaqooyinka casriga. Arrinkan wuxuu ka dhigmay mushkilad dhab ah dhinaca wax soo saarka, haddii ay noqoto xoolaha, haddii ay noqoto beeraha iyo xitaa daryeelka dadka waayeelka deegaanadaas ku haray, deegaanadaas ay dhallinyaradu iskaga tageen. Kadibna ay xukuumadda Talyaaniga bal xal raadisay. Guryahan waa iib, laakiin waa 1 yuuro. Xoogaa khidma iyo waxyaaba yareer oo ku hoos duganna mawduucan ayaan ku arki doonaa.
This house is €1.
Yes.
Okay, this and this?
It's the same.
Ah, it's the same building. هذا البيت كلياته يورو. It's crazy.
Marsii horreysay ayaan DW ka daawaday filim documentary qof dumar waayeel Talyaani ah iyo nin dhallinyaro Afrikaan Muslim Maali tahriib ku imaaday dalka Talyaaniga oo ku nool mid ka mid a tuulooyinka Talyaaniga. Labadan qoftan waayeelka ah iyo ninkan dhallinyarada ah Mamado keligood ayaa ku nool tuulo dhan oo Talyaaniga ku taalla, xoolaheeda, wax walba. Micnaha inaad ka hadlayso filimka markaad hadda daawato documentary-ga, micnaha waxaa kuga leeya dareen markii maarata aflaamta la sameeyo caalamkii wuu dhammaaday, apocalypse-ka ay dhahaan, kadibna laba qof ama qof uu soo haray, micnaha deegaanka dhan labadooda ayaa ku nool. Cabsida iyo sida ay isu weeshanayaan markaad aragto.
An abandoned village in the south of Italy. It's been 50 years since these houses were last occupied. Pentedattilo is one of many ghost towns in Calabria, but perhaps it's just too beautiful to be abandoned completely.
Maanta waxaan isdul istaagaynaa bal xaqiiqada guryaha halka yuuro la gado dalka Talyaaniga iyo shucuubta qarka u saaran in ay dabar go'aan si guud ahaaneed, iyo inaan annaga Ilaahay uga mahadcelinayn ummaddanada in ay nooshahay, in musiibooyin dhan uu isugu kaana darin. Xaaladdaas ayaan ku jirnaa, laakiin shacabkana mustaqbal ayuu leeyahay. Dhallinyaro badan ayaa jirto, dadkana wuu guursadaa. Micnaha waxaana shacab nool, halka shucuubtan ay xaaladan gabownimada ah ay qarka u saaran yihiin. Mawduucana maanta Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan.
Ciao e benvenuti. Accogliamo tutti i follower del canale di Ogansho. Oggi parleremo di queste case abbandonate in vendita in Italia per €1. Benvenuti di nuovo in Italia, signor Omar.
Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri, micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samays. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan. Alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan. Haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta.
Haddaba kusoo dhowaada mawduuceena maanta. 2022kii dalka Talyaaniga markii ugu horreysay carruurta dhalanayso waxay ka hoos mareen 400,000 oo canug. Waa laga soo bilaabo 1861kii markii ugu horreysay Talyaaniga oo la dhaha markii Talyaaniga dib loo mideeyey. Ama dadka geeriyooday tiradooda waxay gaartay 700,000 oo qof. Micnaha ma qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayna haddii aad isbarbar dhigto? Waxaa dhashay wax ka yar weliba 400,000 oo qof, waxaa dhintay ka badan 700,000 oo qof. Haddii aan aadna dalka Jabaan wax yar intaan qodobkanagana usoo laabanin, 2024kii aan soo dhaafnay ee naga dhammaatay, markii ugu horreysay sidoo kale taariikhda dalkan Jabaan waxaa dhashay wax ka yar 700,000 oo canug. Waa markii ugu horreysay taariikhda dalkaas sidoo kale laga soo bilaabo markii la bilaabay diiwaangelinta dhalmada 1899kii, halka sidoo kale dadka geeriyooda dalkan Jabaan ay ka badnaayeen 1 milyan, taasoo ka dhigan micnaha shacabkan inuu hoos u dhacay ka badan 900,000 oo qof. Micnaha dadka dhimanayo ayaa ka badan dadka dhalanayo. Wadamada Talyaaniga, xataa Koonfur Kuuriya iyo Jabaan, wadamo badan oo micnaha ra'sumaaliyadda ay saamaysay xaalad aanan caadi ahayn oo dhinaca dadka ayay wajahayaan micnaha mushkilad xaqiiqi ah. Sanadkan 2025ka bartanka marayo, bishii Luuliya maanta ay kow tahay, Koonfurta Kuuriya waxaa la xiray 49 iskuul. Waa markii la waayay arday dhigato yaraanta dhalmada awgeed. Micnaha guur ma jiro ama guur mar kale wuu yaraada ma jira yaana dhihin. Waxaa sii dheer micnaha xiritaanka isbitaalada lagu dhalo dalka Koonfurta Kuuriya. Micnaha waxyaabaha keliya ee la xiray dalkan waa iskuullo iyo isbitaalada lagu dhalo. Talyaaniga haddii aan dib ugu yara laabanno, laakiin qodob ka yara duwan kan aan u imaan doonay arrinka guryaha ku saabsan. Markii ugu horreysay ciidanka Talyaaniga wuxuu soo bandhigay shardi in ayna ahayn dhalashada Talyaaniga inaad haysato si aad ugu biirta ciidanka, iyadoo aysan jirin aslan dhallinyaro Talyaani oo ciidan loo qoro. Ciidanka Talyaaniga wuxuu u baahan yahay, ayay leeyihiin, micnaha 45,000 oo askari, laakiin lagama helayo Talyaaniga. Waxaana jirta fikrad ah markii ugu horreysay dhisidda guuto ajnabi ah ciidanka Talyaaniga. Fikraddan waxay soo baxday kadib markii Yurubiyaanka ay bilaabeen inay ishubeeyeen ciidamadooda, ay hormariyaan kadib markii Ruushka ku duulay dalka Ukraine, laakiin dhalinyaro ma jirto. Sidoo kale mushkiladan xitaa wadamada Jarmalka oo kale uu ka cabanaya arrinkan. Hoos u dhaca tirada dadka waa midda keentay micnaha guulaha ay Yurub si guud ahnaad markaan ka hadlayno, guulaha ay xaqiijinayaan midigta muxaafidka. Ay leeyihiin micnaha insaanka cad uu dabargo'aya, afkaarta liberaaliga oo aad arkaysa micnaha inay nacladayeen, xitaa ay leeyihiin micnaha annaga in aan badanaan rabnaa, sidaas darteed u codeeyay midigta. Waagii hore qofka dhallinyarada ah si guud ahnaad caalamkan markaan ka hadlayno, 99.99 sababta uu u guursanayay diintuu doona ha haysto waxay ahayd dharjinta shahwadiisa. Xaqiiqada markaan u hadalno, sababtoo ma jirin waddo kale ama ciriiri ayay ahayd, xitaa shucuubta aanan muslimka ahayn. Laakiin maanta nasiib xumo xitaa dunida muslimka xaaraanta ayaa ka sahlan xalaash, ama si marka la dhahan ugu yaraan markaan ka hadlay xitaa galbeedka ama ay nooga badan yihiin. Marka ninka dhallinyarada wuxuu isleeyahay mas-uuliyad iyo caruur iyo guri kira aad bixinayso, caalam micnaha ama canshuurtaas aad bixinayso ama noloshu ay sidaas u adag tahay, micnaha maxaa kugu qasbaayo? Ama gabar saaxiibta aad samayso ama dalxiis aad wadan hebelta, kadibna micnaha sida xoolihii usoo tumo. Micnaha marka guur muxuu uga baahan yahay? Waa mushkiladan ay dhadhamiyeen, laakiin sidoo kale dadka qaar ay ku baaqayaan in aan annagana cagta saarno. Waan garanay, aan ku laabana dhab ahaantii xaqiiqada guryaha halka yuurada. Micnaha macquul guri dhan oo meel ku yaala booskiisa iyo wixiisa micnaha qiimihiisa uu yahay 1 yuuro? Ha wallahi, 1 yuuro. Laakiin waa muhiim in aan ogana tafaasiisha ka dambaysa arrinkan. Maabkan markaan ani baaray guryahaas meelaha ay ku yaalaan, wuxuu muujinayaa meelaha micnaha guryaha iibka ee halka yuurada ay ku yaalaan dalka Talyaaniga. Micnaha waxaan dhihi karnaa min koonfurta Catania ilaa ay waqooyiga dalka, micnaha tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar ku yaalo ayaa ah guryaha micnaha sida Talyaaniga oo dhan inaan ka hadlayno. Waana shay qof walba oo dalkaas taga micnaha uu samayn kara, arki karana in gurigan uu yahay 1 yuuro, uuna ahayn shay micnaha internetka iska yaala ama buunbuunin, uuna ahayn dhab ahaantii uu yahay shay jiro. Isbuucan waxaa tagay Ibnu Xatuuta oo ah youtuber caan Urduni Falastiini ah, waana il ka mid ah, dhammaan ma ahan, il ka mid ah micnaha ilaha aan kaashanayna mawduuca annagan arrinka ku aadan guryahan. Ibnu Xatuuta oo magaciisa dhabta wayahay Qaasim wuxuu isdul istaagay xaqiiqada arrinkan. Dhab ahaantii guryahan 1 yuuro miyaa la gadaa mase waa iska kabadbadin? Dhab ahaantii qiimaha gurigu waa 1 yuuro, wuu soo ogaaday. Mar kale waxaad u baahan tahay tafaasiisha inaad ogaato.
It's crazy.
Il giardino. Questo era fatto da Giorgio. Qua questo ce la possiamo fare vedere, vedere.
Oh wow.
هذا البيت اللي هلا داخلين عليه، this is 1 euro.
1 euro.
حرفيا تقدر تشتريه بيورو.
Waxaa laga yaabaa micnaha inaad isweydiinayso dad kale guryahan may iska daayaan oo micnaha hadday iskaga tagaan, albaabada u xiraan, ay magaalooyinkooda aadaan ama yani siday ahaataba. Marka koobaad, guryaha canshuur ayaa ku socoto, iyo inta badan micnaha guryaha in ay yihiin kuwo qadiim, dayactir xoogan u baahan. Micnaha lacagta qofkan oga baxayso iyo faa'iidada uu ka faa'iidaya qofkaas Talyaaniga ah micnaha waa isku mid. Iyo inta badan xataa guryaha markii laga soo tago inay yihiin guryo yani xataa cidla aanan la aqoon, ama xitaa dadkoodii ay dabar go'een ama ay dhinteen, ama guryo micnaha aslan qofkii lahaa, sidaan soo sheegnay, canshuurtaas iyo asagoo ka baqaayo dayactirka waxyaabahaas uu furaha iska dhiibay, micnaha degmada uu ku yaalo uu yidhi gurigaas micnaha adinkan idin siiya, iskaga taga. Guriga muxuu u yahay 1 euro? Sababtu waa arrinkan, tafaasiish hadda ayaan kuu gelayaa. Micnaha 1 euro muxuu guriga u yahay 1 euro? Tafaasiishan qabso. Marka koobaad, 1 euro waa guriga qiimihiisa. Macnaha guriga aslan qiimihiisa markaad tagto shirkadda kaa gadayso, 1 euro waa guriga qiimihiisa, ya ahlan wasahlan. Labo, waxaa qasab kugu ah, micnaha shardiga waxaa ka mid ah 2 bilood ilaa iyo 12 bilood gudahood gurigan inaad ku dayactirto, inaad ku cusboonaysiso korontadiisa, dayactirkii, wax walba, micnaha midabka, wax walba inaad adiga ka bedesho, micnaha inaad ka dhigto guri cusub. Inkastoo dayactirka mashruufka ku baxay micnaha ay ku xirantahay qofka uu xoogaa yara dayactiri karo ama dayactir weyn uu samayn karo. Xilliyada qaar macluumaadka micnaha kala duwan sida ay muujinayaan waxay leeyihiin qiimaha ku baxaya dayactirka guriga ilaa iyo 20,000 oo yuuro in ay gaarto laga yaabaa. Saddex, min 4,000 ilaa iyo 5,000 oo yuuro waxay kaaga baxaysaa diiwaangelinta ka qaanuun ahaan guriga. Qareenka aad qabsanaysay, diiwaangelinta degmada tag, gurigan anigaa le, magacaada, micnaha gurigaada in lagu qoro oo adiga mulki aad u yeelato oo tembar lagugu dhufto, ilaa iyo 5,000 oo yuuro ayaa ku baxaysa. Sidoo kale degmada gurigaas uu ku yaalo, meeshay ahaataba, ama Siqiliya ha ahaato ama meeshay ahaataba, Sicily, micnaha 8,000 ammaane ahaan ayay degmada kaa qaadaysaa. Waxay ku leeyihin guriga inaad gadato dhab ahaantii waad rabtaa, sooma aan si aan u ogaan in aad gadatay in kale. Marka koobaad waxaad keentay 8,000 oo euro, halkan dhig. Markaad guriga gadato oo aad dayac tirto oo aad wax walba samayso ayaan dib micnaha kugu soo celinaynaa 8,000 ee euro. Sidaas darteed waxaan dhihi karnaa markii la isku soo dardaro ilaa 20,000 ilaa iyo 25,000 ayaa kaaga baxayso micnaha qiimaha guriga. Dhab ahaantii marka xitaa si kale loo fiiriyo, micnaha guri ku yaallo dal Yurub ah oo qiimihiisa uu yahay andhana 20,000 oo euro ama 25,000 oo euro ilaa heer waa rakhiis. Inkastoo micnaha guryaha marmar way kala yihiin, kuwa ka yara qaalisan ayaa jira. Yani guri waxaad arkaysaa xoogaa 2,000 ilaa 5,000 oo euro ah. Sidoo kale micnaha waa lacag aad iyo aad raqiisa markaan guri ka hadlayno, oo markii la isku dardaro micnaha 50,000 oo euro ay gaarto. Micnaha arrinku wuxuu ku leeyahay markuu ugu bato guryahaas, micnaha markay lacagta ugu badato ilaa 50,000 in ay gaarto waa laga yaabaa, ama 20 ilaa 25,000. Ibnu Xatuuta wuxuu booqday ama meelaha uu booqday waxaa ka mid ah jasiiradda muslimiinta ay u yaqaaneen markay ka talin jireen 400 oo sano ay muslimiinta jasiiraddan xukumi jireen, Siqiliya ama Sicily ee koonfurta Talyaaniga ku taallo. Deegaankan micnaha wuxuu ka mid yahay deegaanka ka cabanaya dad la'aanta oo dadkiisa micnaha ama ay ka tageen. Sidaan ognahayna koonfurta Talyaaniga waa meelaha ugu saboolsan, micnaha Napoli oo xitaa Talyaaniga kale ay ku caayeen micnaha saboolle inay yihiin, baynamaa Milano, Torino, waqooyiga markaan ka hadlayna ay yihiin micnaha meesha ugu qanisan dalka Talyaaniga. Haddaba magaaladan Sicily ee aad markaad aragto u malaynaysa micnaha ka dhisma ahaan sida Xamarweyn oo kale, waa mid ka mid ah micnaha magaalooyinka guryahan halka yuurada ah ay yaalaan. Guryaha dhammaantood ma wada aan 1 yuuro, qaar ayaa ilaa 5,000 gaaray sidaan soo sheegnay. Macluumada uu nala wadaagay Ibnu Xatuuta waxaa ka mid ah sidoo kale, ama macnaha aan u arkay micnaha qodob muhiima inuu yahay, guryaha hadda yaalla micnaha soo haray, dad badan ayaa gatay. Guryaha hadda soo haray waa kuwo imaa qadiim, xaalad aad u adag ku jiro, ka micnaha dayactirka kaaga baxayo, ama guri xitaa laga yaabo muddo dheer inaanan tobaneeyo sano inaanan la degin, in micnaha sida xaaladiisa sida ay tahay oo wax walba ay soo dhacayeen, micnaha sidii in dhul bannaan oo kale aad mar kale guri cusub ka dhisayso, ama meesha ay ku yaalaan micnaha inay tahay meel aad u adag ku micnaha guryaha soo haray. Ugu yaraan jasiiradda Siqiliya markuu tegay asaga, inay yihiin guryo yaa ima dayactir aad iyo aad u weyn u baahan, ama guryo ku yaala meel halisa sida micnaha buur hoosteed oo kale, guri weyn, derbi hoos, micnaha meelahaasoo kale ku yaala, villa yar oo halkaas ku taalo. Micnaha shay muujin kara mar kale sababta ay yihiin guryahan micnaha 1 euro. Macluumada ugu muhiimsan ama cibrada ugu muhiimsan ee mawduucan intaana soo gabagabaynin aan kala soo baxina waa Dhulka waxa qiimaha u yeelayo, waxa magaca u yeelayo, waxa sumcadda u yeelayo, waxa micnaha qiimihiisa kor u qaadaya waa bani aadamka. Magaalada ugu qaalisan deegaanka, xaafadda ugu qurxan maanta, haddii dad aysan jirin, micnaha cid degan aysan jirin oo laga wada kala guuray, ay tahay micnaha kharaabo haawanayso, wax qiime leh ma lahan, waa uun meel laga guuray. Sababtu Ilaahay noo abuurayn inaan isaga caabudno ee dhulkan inaan camirno, waana sababta ay xukuumadda Talyaaniga u dalbanayso dad ajaaniba inay imaadaan oo guryahaas ay gataan. Mushkiladana waxaad ku arki doontaa mar aanan fogeyn waddamo kaloo Yurubiyaanna, oo xitaa Jarmalka naftigiisa. Ana mar waxaan daawaday YouTube-ka xitaa ku jiraan waxyaaba mataqaan abandoned, macnaha tuulo laga guuray, magaalo laga guuray oo kale, waxyaabaas macnaha sida film inaad daawanayso kale ma qaran. Sababtaan u jeclahay ood arkaysaa macnaha magaalooyin badan oo laga guuray, Jarmalka oo kale, deegaan cid degan aysan jirin. Sababtuna micnaha dhalmada inay yar tahay, waana midda keenayso in yani ay leeyihiin mar walba qaxooti kaale, qaxooti ha imaado. Warshadahooda cidda ka shaqaynaysa, dhaqaalahooda cidda uu ku tiirsanya maanta waa dhalinyarada Africa ama dunida Muslimka ka tegayso ee wadamadooda ay ka taliyaan dad micnaha wax damiir aanan lahayn oo xaaladda saboolka iyo bahdilka iyo karaama la'aanta iyo dhulkooda inay ka hajiraan u sababay. Laakiin insha Allah mustaqbalku wuxuu muujinayaa in uu annaga yahay ummadda nool ee koraysa inay tahay cidda mustaqbalka leh. Umuurahan iyo mashaakilkan siyaasadeed waa maalmo wayna dhammaan doonaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.